Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Raxma Channel, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaa xaggii inooga sii socon doontaa muuqaalkii dhiirigelinta ahaa ee baryahanba soo waday. Anigu waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah ta koowaad. Maalin kastoo ay qoraxdu kuu soo baxdo waa deeq Rabbi xaggiisa kaaga timid, waana fursad aad noloshaada ku bedeli karto ee kaga faa'iidaysa cibaado iyo camal, cibaado iyo cilmi iyo camal wanaagsan. Noloma abuurin quus, waxaana loo abuuray inaan dul istaagno barafka nolosha. Waxaan ku dhex maraynaa kalsooni, inagoo Ilaahay tala saaranayna. Haddii aan waqti dheer istaagno, waxaa jirta rajo dheer. Dadka qaar waxay ku qurux badan yihiin fogaanshaha ay ka fog yihiin, ay kaa fog yihiin. Hadalkaasi markaan ku leeyahay, xasuuso in qoraxdu fogaanshaheedu dhulka uu u yahay iftiin, dhawaanshaheeduna uu u yahay dab ama gubniin. Naftaada weligaa ha barbar dhigin dadka kale ee waxaad barbar dhigtaa naftaada shalay siday ahayd. Taasina waa mid aada u muhiima, inaad naftaada barbar dhigto shalay say ahayd iyo maanta say tahay, differencega u dhexeeyana adigu aad bartaa kala soo baxdo. Laakiin maaha inaad naftaada barbar dhigto qof kale oo ibni aadama, hadduu kaa hooseeyo, haddii uu kaa sareeyaba, inaad taa aad muhiinada ama focuskaa saarta maaha. Laakiin noloshaada waxaa muhiima inaad shalay iyo maanta aad isku barbar dhigto. Please, asxaabta ku xidhan pageka, subscribe ii saar, muuqaalka meel fog gaadhsiiya asxaabey. Maskaxdu waa qalabka ugu awooda badan ee aad haysato. U isticmaal si xikmadaysan si waqtigaaga iyo waayahaagaba u qurux badnaadaan. Weligaa ha joojin inaad wax barato, xitaa haddii aad weynaato, waayo waxbarashadu waa mid ku anfacaysa adduun iyo aakhiraba. Taasi waa mid runa. Maanta qofka laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Ma 60 jir baan wax ku baran karaa? Ma waxbaan ku noqon karaa?" Asxaabi ka mid ah asxaabiyiintii xilligii nebiga noolaa waxaa laga soo wariyaa in uu waxbaran jiray isagoo 70 iyo above, isagoo 70 ka weyn qofkaas inuu waxbaran jiray. Markaa waxbarashada weynaan iyo yaraantoona male. Waxaad baranayso ha ka yeeshee, levelka ugu hooseeya inaad wax barataa waa wax naftaada anfacayso, ood aqoon daily daily aad u barato, wax si dailyyana aad wax u barato. Noqo mid wanaagsan xitaa waqtiyada ugu adag. Dadkana ha u muujin, waayo waxaa jira kuwa ku mashquula sida shalay aad ahayd. Waayo dadka badankoodu waxay ku mashquulaan shalay iyo maanta. Badanaa waad aragteen muuqaalada YouTube-ka iyo meelaha waad social media waad aragteen, before iyo after baa la yidhahdaa. Qofka shalay baa la eegaa, maantana isbedelkiisa xaggaasaa lagu qiimeeyaa. Marka noqon mid wanaagsan, ama before ama after ha lagu soo qaatay, noqon qof wanaagsan. Dadku waari maayee, dembi culus ka dheerow, waa kii abwaan keeni lahaa. Dadku waari maayee, dembi culus ka dheerow. Dalad weeye noloshiye, haddanaysan keligaa. That is a really. Waqtigu waa shayga ugu qaalisan ee qofku haysto, waxa uuna ka qaalisan yahay wax walba oo dunida yaala, sababtoo ah waa mid aan dib loo heli karin haddii uu maruu kaa tago. Sidaas darteed waxaa in badan ina faraysa diinteena inaynu ka faa'iidaysano waqtiyada maanta aanu haysano ka hor inta aysan inaga tegin oo dib aynaan uga qoomamayn. Waqtigu waa waxyaabaha aadka muhiima. Waa kii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam lahaa: nicmataani maqbuulun fiihima, nicmataani kathiiru min annaasi maqbuulun fiihima, asixatu walfiraaqu. Waxa weeyaan sixada, caafimaadka, iyo firaaqo oo waqtiga, inay yihiin laba nimco oo miisaanka ku culus. Haddii ay aad ilowdo ama aad ka faa'iidaysan weydana, ay ahaanayso wax aad ka qoomamayn doonto yoomka dambe ama qiyaamaha. Haddii aad awoodin inaad raad wanaagsan ku beerato qalbiyada dadka, fadlan ha ku beerin xanuun.
Aan la iloobin weligiis. Weligaa qalbiga dadka ibni aadamka dhowr, ha ku beerin xumaan. Qofkaad fahmi weydo si yaroo hoosa lagaga gaabsada, kaad fahmi kartana adduunka waa lala socdaa. Marka weligaa iska ilaali qof ibni aadama inuu xumaan qalbigiisa kuugu qaado. Adeyg walba Ilaahay wuxuu ka dambeysiiyey fudayd. Maalin maalmaha ka mid ah arrimuhu way hagaagi doonaan insha Allah, taasna waa ballanka Ilaahay. Culayskana fudayd ayaa xigi doona. Naftaada haddaanan runta ku mashquulin, naftaada haddaanad runta ku mashquulin, iyadaa kugu mashquulin doonta dhalanteedka iyo dembiga iyo ciyaarta. Markaa naftaada waxaa lagu mashquuliyaa adeega, waxqabsiga, horumarka. Waayo hadday naftaadu kaa xoog badato, waxaad noqonaysaa qof noloshii iyo hamigii uu lahaa ka dhaca. Asxaabta ila soo gaadhay muuqaalka dhammaadkiisa, please waxaan idinku codsanayaa subscribe inaad ii saartaan, muuqaalka meel fog aad ii gaadhsiisaan. Please channelka kor iigu qaada, iigu share gareeya asxaabta si uu muuqaalku u gaadho meel sare. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa caafimaad. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa inaynu guul gaadhno. Adigu haddaanad guul gaadhin, u noqo walaalka.